Barnaamijkii hore kusoo qaadanay waqcad dood culus ka abuurtay dalkaasi Maraykanka, kadib markii gabar lagu magacaabo Nikali Monroe ay wacday ilaa 26 kiniisadood iyo hal masjid, tii ay weydiisanayso caanaha caruurta ee loo yaqaano baby formula. Balse tijaabadan oo ay gabadhani ku samaysay madasha TikTok waxaa si wanaagsan uga fal celiyey masjid la yidhaahdo The Islamic Center of Charlotte oo ku yaala gobolka North Carolina ee dalkaasi Maraykanka. Masjidka Islamic Center of Charlotte ayaa sidaa darteed waxa uu helay falcelin togan oo ka imanaysay qaar badan oo ka tirsan dadka aan Muslimka ahayn, oo ay qaar badan oo ka tirsan weliba Masiix yihiin ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka. Waxaana taasi keentay in la siiyo waxa loo yaqaano good reviews, ratings and stars. Haddii aan sharaxo waxyaabahaasi, waxay muujiyaan sida ay macaamiishu ugu qanacsan yihiin adeegyada online-ka ah ee ay meeli bixiso, waana gacan ka geystaan in meeshaasi ay dusha sare soo marto marka matoorka internetka, khaasatan Google-ka, laga baarayo meelo lamid ah. Tusaale ahaan, haddii masjid la baaro, waxaa sare soo maraya masaajida haysta heereynta sare ee noocan oo kale ah. Sidaa darteedna masjidka Islamic Center of Charlotte waxa uu helay heereyn gaaraysa 6.4 kun iyo ilaa shan xidigood, oo dabcan ah qiimeynta ugu sarreysa. Yeelkeeda waxaa dadkii layaab ku noqotay in Google uu meesha ka saaray oo tirtiray qiimeyntaasi, iyagoo kusoo reebay hal xidig oo qura, ratingkiina gebi ahaanba meesha ka saaray. Tani waa mid ka mid a dadka adeegsada TikTok oo kusoo gasha magaca Liminal Space Cowboy, oo sheegtay in arrintan Islaam nacaybka ah lagula dagaalamayo inay Muslimiintu sumcad wanaagsan yeeshaan, warsamina gebi ahaanba kasoo yeero, iyaguna aanay ka haraynin oo ay sidii oo kale yeeli doonaan mar kasta oo la tirtiro.
Okay, we're going to talk about it. The masjid who received the call from Nikali and who said yes immediately to getting baby formula has announced and made a video that all the Google reviews, the positive reviews, are wiped off the face of the internet. So, what are we going to do? We're going to do it again.
Sidoo kale dadweynihii oo iyana cadhooday ayaa dabcan ballan qaaday inay iyana halkooda kasii wadi doonaan qiimeynta masjidkan, waana hadda muuqata in mar kale ay kordhayaan xidigaha masjidka Islamic Center of Charlotte. Dhanka kale, waxay u muuqataa in koontadii ay gabadhu muuqaalka kasoo gelisay madasha TikTok ay imika maqan tahay, oo marka aad baarto magaca Nikali Monroe waxaad kaliya arkaysaa muuqaalo malaayiin ah oo looga fal celiyey warkeedii, laakiin arki maysid muuqaalkii asalka ahaa ee iyadu degalkeeda soo dhigtay. Waxaana taa bedaalkeeda aad sidoo kale arkaysaa fanaanadii geeriyootay waa hore ee Marilyn Monroe. Waxaa intaa dheer in mid ka mida wadaadadii kiniisadihii la wacay ee ku fashilmay inay caawiyaan cunuga yar uu si cad ugu dhaartay Nikali Monroe, oo uu ku tilmaamay qof liidata, sixrooley iyo shaydaamo tiktokarad ah, isagoo ku goodiyey in haddii ay kiniisadda timaado ay ula xaali doonaan si deg deg ah, sida uu yidhi, taasoo loo fahmay inay xitaa dili karaan. Waxa oo dhammise waxay muujinayaan munaafaqada, qaawanaanta iyo isqarinta dhabarku muuqdo ee halkaa ka jirta. Xusuuso aayadda Qur-aanka ah ee sheegaysa in ay isku dayayaan inay afkooda ku damiyaan nuurka Ilaahay, laakiin Ilaahay uu ka diiday oo uu diintiisa bilayo ama taam yeelayo si kastaba, islamarkaana uu ka muujinayo meel dhow iyo meel fog intaba. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.